Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi iyo arrimo kale. Kulankan uu shir guddoominayay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka hortaga hubka sharci darrada ah ee ku jira gacmaha kuwa amniga qalqalgeliya. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada ama istimcaala, adkeynta iyo joogtaynta howlgallada amniga caasimada Dhuusamareeb lagu sugayo. Saraakiisha ka qayb gasha kulanka amniga ayaa isla gartay diiwaangelinta hubka mas-uuliyiinta iyo ganacsatada gacmaheeda ku jira iyo dhammaan wax kastaoo lagu xaqiijinaya amniga caasimada Galmudug. Wasiirka amniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiiro iyo xildhibaano kale oo Galmudug ah, maamulka caasimada iyo taliyayaasha hay-adaha amniga, booliska iyo nabad sugidda ayaa ka qayb galay, iyadoo isla qaatay in amnigu yahay mas-uuliyad wadareed.
Abaabulkeeda qayb baan ka ahayn, wayna ka duwan tahay munaasabadii hore. Runtii dadku inay intaan ka badnaadaan waa jeclaan lahayd, si ay dhagahooda u maqlaan waxyaalo cusub oo aan rabno qorshahan amniga caasimadda oo la soo bandhigayo maanta amba qaadi doona marka aan halkan ka baxno wixii ka dambeeyana, in dad badani ay dhagahooda iyo inbutkooda ay wax ka ogaadaan baan rabi lahayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa inta kalo intani inay u taagan tahay oo loo gudbin doono. Marka koowaad, qorshahan waxaa iska kaashaday oo lagu midaysan yahay, waxaa ku midaysan hay-adaha amniga oo booliiskii nabadsugidda ay hoggaaminayaan iyo maamulka degmada oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka amnigu ay hormuud u yihiin, oo maamulka xaafaduhuna hoos loogu sii daadejiyey, iyo golaha fulinta ee wasaaradda amnigu wakiil ka tahay. Saddexdaas qaybood iyo bulshada ayaa ku shirka ah qorshahan amniga. Waa qorshe shirka lagu yahay, qorshe hal koox wadato ama hal dhinac keliya wato maaha. Qorshe meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo la og yahay wa. Waxaana taas loo sameeyey, ahmiyadda loo sameeyey gaarka ah caasimaddu ay leedahay waxay tahay, caasimaddan marka koowaad waa wejigii Galmudug, waa xaruntii dowladda Galmudug iyo hay-adaheeda, waa meesha la rabo in ay ka muuqato maamulka Galmudug siduu uu guulaysto caasimadda amnigeeda, bilicdeeda, kala dambaynteeda, horumarkeeda ayaa laga fiirinayaa inuu guushaasi ay u gudubto degmooyinka kale. Waa meesha la rabo qofku asagoo gacmihiisa iska raaracsanaya 9 saaco habeennimo inuu socon karo. Dhulka kale oo dhan xataa wax kastoo yahay, halkan meesha sidaas loo rabo waay. Marka waa caasimad ah wejigii Galmudug. Magaaladan waa meel ay ku wada nool yihiin oo xiriirinaysa Galmudug iyo maamullada kale ee dalka ka jira. Meesha wejigaa oo dadku soo abbaarayaan waaye. Waa ogtihiin, shirar afara ayaa ka dhacay, shirar kale oo kala duwan oo ka badanna way ka dhici doonaan mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Marka waa meesha adduunku nagala soo xidhiirayo oo cidda adduunka ka imaanaysa oo Galmudug rabta meesha imaanaysa waay. Horta caasimadda waa in qeexiddeeda inaan sidaas u baranno waay. Caasimaddii hore oo yarayd oo Galgaduud caasimadu ahayd oo dad kooban ay degganaayeen maahan, caasimad intaa ka ballaaran waay. Marka caasimadda saasa waxay u baahan tahay qorshe amni oo wada jira oo la og yahay oo lagula xisaabtamayo hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Qorshahaas marka wuxuu bilaaban doonaa, waana qayb ka midana shalay waa bilowday, laakiin markaan iclaamino hadda oo ku dhawaaqno ayuu anbaqaadi doonaa wixii ka dambeeya. Waxaan rabnaa dadweynaha caasimadda deggan inay gacan ka geystaan, gacan buuxda inay ka geystaan, gaar ahaan xaafadaha shanta ah ee degmadanay ka kooban tahay, magaaladanay ka kooban tahay ayaa gacanta ugu ballaaran laga rabaa. Amni aysan bulshadu qayb ka ahayn oo dadka wiilashaas labisan iyo gabdhaha labisan oo hubka wata keliya amni ma sugi karaan. Waa wada degannahay 10 habeen. Waxaad ogtihiin mar dhowr jeer oo la yidhi waxbaa meelahan ka soo socda, dadku waxay isku diyaarinayaan inay ka baxaan. Marka si aan loo bixin dadweynuhu oo khasaare iyo guuritaan iyo wax u gelin, dadweynuhu inay qayb ka ciyaaraan weeye amniga meeshaan.
Waxaan rabnaa marka in jidkan weyn iyo hareerihiisa inay noqoto oo aad loo nadiifiyo, oo runtii bilicda iyo muuqaalkaan sheegaynaba meelaha ugu badan luuqyada la mari maye, jidkan ballaaran waayo oo dhagxaanta geedaha hoostiisa taalla iyo shaaha meelaha lagu gadaayo waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaan ka nadiifinno. Qodobka labaad oo muhiimka waa amnigeeda. Amnigu waxaa laba kooxoodba amniga waxay ku haysaa qalqal bay ku haysaa. Waa kooxaha argagixisada oo Al-Shabaabka, nimanka khawaarijta la yidhaahdo, kuwaasi waxay ku hayaan qalqal oo habeenno dhoweyta wixii dhacaya waa ogtihiin, ayadoo madaxdu qaranka joogto iyo habeenno ka horreeyey. Dadkaasi cidhka kama imaan, weliba qaar la qabtay guryo magaaladan ku yaalla iyo dad deegaankan u dhashay guryahooday degganaayeen. Laba qof oo shalay la maxkamadeeyey way ka soo toosayeen, waana la arkayay. Waxaa ka rabnaa marka dadkaas iyo kuwa la shaqeeyaba, waxaa weeye qorshahani dadka koowaaduu beegsanayo waay kooxaha Al-Shabaab ee argagixisada iyo dadka la shaqeeya ee xidhiirka la leh. Waa qorshaha koowaad oo la beegsanayo oo ciidamadu ay beegsanayaan. Waxaa ka rabnaa marka nambar fudud ayaa la samayn doonaa oo meelaha amniga, goobaha amniga ooli doona, oo dadweynaha laga rabo iyo xaafadaha shanta ah inay soo wacaan nambarkaas. Wax allaale iyo wixii qalqal amni, argagixiso, dhibaato geysanaya ha ka cabsoon. Xataa haddii la rabo xitaa qofka ha lagu qaldamo, adigu qofkaa ka shakisid oo istiraahi tuhun iyo waxbaa ku jira qofkan taagtaagsigiisa iyo socodkiisa iyo qaabka wuxu fiirinayo, iska soo hay-adaha amniga soo wac, meel hebel waxaa weeye waxaasaan ku arkaad leedahay. Ciidamadu ayagaa degdeg uga howlgelaya, waana la soo qabanaya qofkiina, lama cunayo, waa la hubinaya, laakiin qof yuusan tuhun kugu dhaafin. Qaybta labaad oo amni darrada ku haysa marka argagixisada, shalay maxkamadda ciidanku waa xukmisay wixii meelahan lagu hayo dhan, kuwii ay ku jiraan kuwii u dambeeyey oo la qabanayay iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa ilaalo u ahaa madaafiicdii magaaladan lagu soo tuurayey iyo hoobiyaashii lagu soo garaacayay, kuwii indhaha u ahaa oo bulshada la deganaa oo halkan deganaa oo guryaheenna ka soo toosayey, qaybihii wixii laga qabtay waa la maxkamadeeyey shalay, xukunkooda waa dhegaysanayseen. Qaybta labaad waxay tahay hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu laafyoonayo. Magaalada mar haddaan nidhi caasimad muuqaal iyo weji fiican iyo Galmudug meeshii laga dheehanayay hadday tahay, hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato iyo macawista iyo surweelka iyo maaragta hubka meelahan lagu haystoo dhan, hubkaas isagana waa hay-adaha amnigu waxay amar ku qabaan inay qaqabtaan wax allaaliya wixii hub sharci darro ah wata oo aan ahayn hubka hay-adaha amniga ee sharciga ah ee lagu talagalay magaalada inuu ka shaqeeyo. Taasna waa midda labaad. Kooxahaasi dhul bay ku diriraan, waa ogtihiin, dad bay ku dileen. Ayaamo dhaweytaba dad baa lagu dilay. Maalin kasta daafahaas magaalada dhulalkay isku qabsadaan, habeenkii xabadahay bushii bacda ay ku hayaan. Kuwaas waxay hay-aduhu amran yihiin wixii hadda ka dambeeya in la qabto. Odayaasha iyo bulshadana inaysan u arag wixii hadda ka dambeeya qofku hubka gurigiisa ha dhigto, yuusan la soo bixin. Laakiin hadduu la soo baxo la qabto, yaan dacwadiisa la iskugu imaan. Waa sidii loo qabtay, maxkamad baana la saarayaa qofkaas. Qof amarkii dowladda ka hor yimid ayuu noqonayaa. Hubkaasina hubka keliya oo dadka ilaalinaya waa hubka dowladda lagu talagalay. Markii aan u baahanno bulshadu inay soo baxdo oo wax culays naga weyn uuna qabsado, bulshada waa uga baahannaha inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Markaas waa cilaami annagaa sheegayna, laakiin inta ka horraysa qori iyo macawis laysku wato oo garabka maaragtay iska suran, wuxuu bulshadaan u qabanayo aan dhib ahayn ma jirto. Markayaan la soo daba raacin isagana mar haddii la qabto. Qaybta saddexaad waxaa weeye maandooriyaha iyo khamriga iyo xashiishka. Akhlaaq darrada ummaddan iyo amni darrada iyo xabadaha la ridayo iyo dhaca iyo boobka sabab waxaa u ah oo ugu weyn deegaamadeennan Waa Galmudug oo dhan, waana nalala qabaa, dowlad goboleedyo badan baa nala qaba. Khamriga halkan Etoobiya ka soo gala oo lacag la'aanta iska raqiiska ah oo maaragtay anshixiina naga hadleeyey, dhibaato badan oo xagga amnigaana geysta, iyadana waxaa weeye diriirta qayb bay ka tahay. Qorshahan amnigu wuxuu kaloo la dirirayaa oo nambarka saddexaad ah waa maandooriyaha khamriga uu ka mid yahay ee magaalada la soo geliyo, ee mararka qaarkood haweenka shaaha gadaa ay gadaan, shaaha ku garab gadaan. Waxaa la ii sheegay in magac kale loo yaqaano marka la dalbanayo, caane iyo waa la yaqaanaa shaah iyo, laakiin magac jinni oo kale oo aniga aana garanayn in hadda marka la dalbanayo la dalbado. Marka kaasna waa diriir bulshada. Waxaa la rabaa meeshii lagu arko iyo meeshii lagu gado iyo qofka gada intaba waa la soo ogeysiinaya. Waxba kama ma dhaamo midka argagixisada, isagana waa la soo sheegaya. Daraad gabar baa runtii loo mahadceliyey, ciidamada amniga soo wacday meel guri halkaana oo khamri lagu xiray, oo guri aan la deganayna oo khamri ka buuxo, inta quful loo yeelay, awal quful ma lahaan jirin, way ka shakisay, waxay soo wacday ciidamada. Ciidamadu waa ka howlgaleen. Wixii shalay aad arkayseen oo la jejebinayo khamrigaasaa ka soo dhex baxay. Khamrigaas waxaa lagu dhex cabbaa, meel kale laguma cabbee, meeshaan unbaa lagu macbileeya. Marka isaguna diriirta ayuu qayb ka yahay. Waxaa jiri doona muraayadaha beersolka oo la isku qariyo oo laga yaabo in ujeeddooyin kala duwan, mar kuwa khamri tahriibinaya, mar kuwa dad la cararay, mar kuwa wax kaloo dhibaataa geysanaya ay argagixisadu isku soo qariso. Muraayadahana iyagana waa la fiiqi doonaa, waana bilaabatay arrintaas. Waxaa la diiwaangelin doonaa dadka barakacyaasha ah iyo dadka kale ee magaaladan deggan laftooda, diiwaangelin rasmi ah si wixii soo kordhay loo ogaado. Gurigii la kiraynayo waxaan rabnaa maamulka degmada inuu warqad siiyo cidda kiraysanaysa si loo ogaado dadka soo kordhay iyo dadka kale. Dabcan waa caasimaddii, waxaa imaanaya ummadda Ilaahay oo dhan. Waa guryuhu, waa maalin kasta guryaha la kireeyaa, kuwo cusub baa la dhisaa. Kulli waxaasoo dhan waxaan rabnaa maamulka degmadu warqad uusan la bixin inaan cidna laga kirayn. Lacagtaada wada helaysaa, laakiin nidaamka mar walbaba Gaalkacyaa nidaamkaas hadda laga bilaabay, waana hirgelay, si fiican buu hirgalay. Waxaan rabnaa halkan sidoo kale in laga hirgeliyo oo gurigaada ciddaad ka kiraysanaysid iyo cidda ay dejinayso inaad ka warqabtid. Amnigana namber 1 way. Qofka amni darro wadaa horta waa inuu saldhig helaa. Hadduusan saldhig helin, saldhiggiina guryaheenna waay. Guryihii haddaan la kontaroolina laga warqabin, dhibkeeday leedahay. Marka waa la diiwaangelinayaa. Waxaa kaloo oo iyadana dhici doonta in guryaha qaarkood la baaro xaafadaha. Marka xaafaduhu inay adkaystaan, xaafaddii laga shakiyo, la tuumo in wax soo galeen, in wax lagu qarinayo, in hub sharci darra yaallo, in argagixisa joogto, in kooxo kaleoo amni darro wada ay joogaan, waa iyadana baaritaanna xaafadaha jiri doona. Waxaan rabnaa marka oon ku soo gunaanadayaa, haddii caasimaddeennu ay qurxoonaato oo ay ku xidhan tahay amniga caasimaddani, wuxuu ku xidhan yahay horumarkeeda. Mashaariicdii waddooyinka, mashaariicdii UN-ka xafiisyadiisa halkan wuu ka furan lahaa, dad badan oo wufuud oo imaan lahaa oo maalgelin lahaa baa jira, oo sababta xoogaa dib looga jimadan ay tahay arrimihii ayaama dhaweyta dhacayay. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen in sida gurigeennu amni u noqdo aan u rabno in caasimadda amnigeedana qof walbaaba iska xil saaro. Waxaan rabnaa shanta xaafadood 50 50-ka guri oo isugu xidhan yihiin oo darisaynta kontonleyda, 50 guri oo 50 kasta oo guri qofaa mas-uulka ah. Qofkaas 50-kaa guri diiwaangelintooda wixii ku soo kordhay asaga ayaa mas-uul ka noqonaya, wuxuuna qofkaas uu la shaqayn doonaa hay-adaha amniga. Ha la gacan siiyo, ha la kaalmeeyo. Wax kaloo ujeeddaha oo aan ka leenahay ma jirto oo aan ahayn caasimaddan meel xasilan, nabdoon, soo jiidata indhaha caalamka, ee dadka reer Galmudug ay xasilooni iyo nabadgelyo ka helaan, caasimaddoodii ay ku faanayeen ay noqoto amni ah, ee guryaheeda iyo dhulkeedii hadda qaali waaye, waa ogtihiin, way sii qaaliyoobayaan mar kastaoo nabaddu ay nabadgelyo iyo xasilooni laga sii dareemo. Waxaan rabnaa wiilasha iyo gabdhaha amniga ka shaqaynayaan in gacan la siiyo oo tabarucaad, biyo, raashin, ari, geel, Sidii ayaantii dhaweytay shirku markuu halkan socdoo kale, geeli tirada badnaay oo la bixinaya, arigii wixii ka haray ciidamada amniga xoogaa baa ka haraan naloo sheegay, ciidamada amniga in loo keeno la isku qoro, oo runtii shaqo fiican bay noo hayaan. Ciidamadana waxaan ka rabnaa dadka inay si deggan oo wanaagsan ula dhaqmaan. Dadkan waa dadkay u shaqaynayeen, booliiska iyo nabad sugidduba bulshaday u shaqeeyaan, shaqo gaara ma haystaan, si naxariis leh ayay ula dhaqmayaan. Waxaa kaloo ugu dambeeya aan sheegayaa waxay tahay hubka dadka mas-uuliyiinta wataan ama hubka ganacsiga lagu ilaalsado, asna waa la diiwaan gelinayaa, asna waa la diiwaan gelinayaa. Waxaan rabnaa dadka sita wata noocu rabo ha noqdo, ilaa mubaabuur technica ha noqdo oo qof mas-uulah ee ilaalinaya, iyo qoryaha iyo dadka ay wataan kulli kaarar baa la siinayaa, waa la diiwaan gelinayaa si aan u ogaanno meeshaan cidda joogta, cidda hubka ku haysata. Hubkaa laftiisa marka loo baahdo oo looga baahdo cadowga in la isaga cesho, inaan la soo bixi karno, u yeeri karno, dhihi karno ninkii halka gaari haystay gaarigaadii waa loo baahan yahay. Marka dhammaan waxaan rabnaa howlahaasi dhaqangelintooda waxaa iska leh maamulka degmada iyo talisyada booliiska iyo nabad sugidda.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, SDN TV.